Xasan Sheekhow, maalintii dhaweyte waxaad salaadii Jumcada masaajidka ka tiri cadowgeenna koobaad Shabaab buu ahaa, cadowgeenna labaadna waa Etoobiya. Adiga iyo inta madaxda ee waxa wey kula joogtaaba inaanay salaad jamaco masaajidka oo ka baxsan madaxtooyada aanay ku tukan karin waad ogta, adigoo Xamar kaga tukanaya hodheel dhexdii, oo markaa dalka dibaddiisa uga baxda masaajid uun ay kuugu horeyso.
Oo dhulkay qaar inaad goosato aad rabto oo shaatiga inaad iga siibtood waa kaa qaawana xagga taa, saaxiib maahin, walaalana maahin. Etoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay, ha ku ekaato dhulkeeda, dhulkeeda ha ku ekaato. Wixii intaas ka soo haraa macaamil iyo deris wanaag iyo waa saan aan u macaamilay, saan uma macaamileen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dilaanti baa kheerta qaaliga ah. Warbal soo dhowaada, muuqaalka inoo leegareeya. Waa walaalkeen Halaburca Wible, kanaalkaad naga darsoo kanaalkeenni. Hal codsi baan wataa, sida kale aad ba u fiican tihiin, Allah ya ciisag, sharaf iyo karaamo, laakiin halka codsi aan wataa waxa weeye, horta markooda waan xanuunsanaya, ii soo duceeya. Ducaduna waa xaggeena, cid kasta xanuunsan Allaha caafiyo. Waxoogaa qanjirkana aad ii yara xanuunaya, marka ducadu waa xaggeena, sharaf iyo karaamo. Qodobka aan wataa waxa weeye, horta muuqaalada si ay igu socdaan ama meelo dhaadheer ay igu gaadhaan, waxaan idiga codsanaya like-ta igu taageertaan. Macnaha intaas waa iga codsi, maaha amar, codsi weeye. Like-ta igu taageera, like-ta yaanan ku rafanin, yaanan mar labaad dambena ku celinin, meelo aynu ku kala garbaxna ha noqoto, macnaha aynu isla qaadano like-ta markiiba babiya. Intaas kadib waxaan doonaya bartayda igula wadaago madaxweynaha ee Soomaaliya ee dowladda federaalka Xasan Sheekh ayaa waxa uu ka hadlay baaq adag ama hanjabaad wax lagu tilmaami karo dee hubka noociisa culus ah uu ku tuuray Etoobiya, isagoo meel cad ka istaagay, hadalkana u caddeeyey oo uu taagan yahay, macnaha waxa ka taaganahay in aan la siin karin ama laga karayn karin Etoobiya dhul ay Soomaali leedahay. Cadowga koowaad waa halkaas, cadowga labaad waa halkaas. Allahayaay, dhiiqaynu saa lugaha ula dhex jirnaa, dhiiqadaa lugaha markaa waa laysla wada gelayaa, siyaasadduna waa iska dhiiqaysiga. Laakiin mid baan idiin wadaa, waxa si dardar waali ah ugu soo jawaabay afhayeenkii xusbiga Kulmiye oo haddana ah wasiir, oo imiga wasiir noqday oo loo dalacsiiyey wasiir, ee waa Buuniye. Isagana jawaab la yaab leh ayuu baraha bulshada u soo mariyey, isagoo u jawaabaya madaxweynaha Soomaaliya. Bal haddaba labada mas-uulba halkan ayaan idugula wadaagi doonaa, balse waxaan doonayaa marka koowaad inaynu ku horeysino hadalka uu Buuni ka jawaabay maxay tahay ee uu ku dhaliili doono madaxweynaha Xasan Sheekh. Bila dhegeysta, waa kane.
Oo dhulkay qaar inaad goosato aad rabto oo shaatiga inaad iga siibtood waa kaa qaawana xagga taa, saaxiib maahin, walaalana maahin. Etoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay, ha ku ekaato dhulkeeda, dhulkeeda ha ku ekaato. Wixii intaas ka soo haraa macaamil iyo deris wanaag iyo waa saan aan u macaamilay, saan uma macaamilayno, waa wax adduunyadoo dhan ay ku dhaqanto, waana ku dhaqmaynaa. Ha ka waantoobaanaan leenahay Etoobiya in ay marna dhulka soo haweysto. Dadka Soomaaliyeedna, hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iida raadinayo, yaan lagu kadsoomin.
Haddaba xaaladan baddu wejiyo badan bay yeelatay, ka hadalkeedu wuu batay, dhaliisheedu way badatay, soo dhoweynteeduna way badatay, oo dadkii labadaa dhinac bay u kala jabeen, inkastoo ay jiraan qaybo saddexaad oo qaybaha silent la yidhahdo, waa qaybaha aamusan ee qaybtana la yaaban, qaybtana la yaaban. Laakiin waxaa isweydiin mudan, madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka hadlaya ah badda yeeli mayno, shacabka reer Soomaaliyana uu la wadaagaya kelmaddaas iyo ummadda Soomaaliyeed kale oo dhan dee iyo cid kastoo hadalkiisu gaadhayaba uu la wadaagayo ee uu leeyahay diida. Shacabka reer Muqdisho, dhalinyaro fara badan oo la weydiiyey badda Somaliland karaysay ama iibisay ama la sheegaya maad garanaysaan, qaar ka mid way garanba waayeenba. Marka waxa weeye, waxa uu maanta madaxweyne Xasan Sheekh sheegayaay bulshada uu doonayo inuu u sheegaay, badankoodu mama fahansanaba meeshan halka ay ku taallo iyo cidda iibisay iyo cidda karaynaysa iyo meeshay u dhowdahay, midnaba ma garanayaan. Waanu ka xunnaa iyagoo leba baraha bulshada ku aragtay baa filaya. Marka waa waxyaabihii ugu saamaynta badnaa ee ugu hadalhaynta badnaa ee Soomaalina ay ku kala jabtay, laba dhinac ku kala noqotay, ay ka mid tahay heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya. Weli ma way wadagelin, laakiin ay rajaynayaan inay wada galaan, iyo wada hadalka ay sameeyeen ee ah inay yeeshaan macaamil siyaasadeed. Marka dad badanna way soo dhaweeyeen, dad aad u fara badan oo kalena way dhaliileen. Bal marka Idiga jiiri maayo, wuu inoo dambaysaa hadalkii wasiir Buuni uu isaguna u jawaabayey iyo qodobada hadallada uu macnaha dhaliisha ay u jeedinaya madaxweynaha waynu idila wadaagi doonaa, balse waxaan doonaya horta bal hadalka dhamaysana ila dhegeysta.
Yaan lagu kadsoomin dhulkanaga, midnimadeenna, gobnimadeenna wax lagu bedelo karaa ma jiraan. Qofka daraynayana saaxiib kulama noqon karo, saaxiib kulama aha. Meelaha iyagoo warwareegayaa la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad usoo dirdiray oo xuduuddaa ballaaran aan leenaha meelo ka soo galgalay oo dadka la hadlayo oo kuwa siyaasiyiin iyo saraakiil military iyo waxbaa la sheegaya. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu sirmin, u malayn mayn ma jirto. Ninkaa socdaahi ee kuu imaanayaahi dhulkanagu u socdaa, ogow. Shabaab anna yaa labadii sano lasoo.
Haddaba khudbadan ama fariintan waxa uu ka soo diray masaajidka madaxtooyada ku yaala. Waxyaabaha dhaliil qeyb ka mid ah ku jirta Buunina wada arki doontaan ee uu ku dhaliilayo ama uu ugu jawaabayo madaxweynaha ee Soomaaliya. Bayla dhegeysta haye.
Waad og tahay maanta adiga iyo inta madaxda ee waxa wey kula joogtaaba inaanay salaad jamaco masaajidka oo ka baxsan madaxtooyada aanay ku tukan karin. Waad ogtahay. Maxaa keenay? Maxaad nabadgelyadiina u dabaali weydeen? Maxaad ummaddiina ummad uga dhigi weydeen? Maxaa keenay maanta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo qarannimo haysta oo qarannimadooda iyagu iniila yimiday inaad maanta ku taanto oo waxa weeyaan aad waxa ku fikirto inaad waxa wey dhibaatayso, inaad waxa weeyaan adoo dhibaataynba karin oo wax allaale waxaad qaban kartaaba aanay jirin, laakiin cadaawadda aad kororsanayso eed uga tegayso dadka diinta iyo afku naga dhexeeyo ayaa waxa weeyaan aan jecelahay inaad iska dayso, Xasan Sheekhow.
Haddaba midda isweydiinta mudan baa waxay tahay ee aniga maalmaha mararka qaar calaamsu'aasha aan saara waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu si tartiib tartiiba inu soo noolaanaynaa. Buunina waxa uu sheegay wasiirku macnaha inta annaga na dhaliilaysaan, intaad annaga na mucaaradaysaan, intaad wada heshiiska iyo inaaqaadkaan wada yeelana Etoobiya aad ka soo horjeesanaysaan, ma nabadiina ka shaqaysaan? Si tartiib tartiib ay usoo noolaanayaan. Macnaha waxyaaba badan, hadallo badan oo caan baxay baa jira. Marka mid baa jirta, siyaasiyiintu badana ayagoo aad moodeysa inay colaaddii adduunku dhex taalo baa haddana ayaga shaksi ahaan colaad iskuma hayaan, xumaanna iskuma hayaan, waana is arkaan, waana iskaca qaadaan. Waad aragtay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland badanaa baraha bulshada iyo miidiyaha hadallada ay isku mariyaan waa hadalla aada u qaqallafsan oo adadag. Haddana marka ay Jabuuti iyo sidoo kaleeto Turkiga iyo wadamada u fidinaya wadahadalka u fidinaya le kaalaya ku wada hadla halkeegan ee dhexdhexaadinta u samaynaya, markay isku yimaadaan oo dadka gacanta isqaada ee laabta iskashada. Marka mar kasta waxa la isku yahay baa ka weyn waxa la isku hayo. Markaan kelmaddaa idin leeyahay, macnaha anu waxyaabahan arkay baa taas ay ka mid tahay. Bal marka maxaa ka mid a hadallada haddaynu kusii soconno wasiir Buuni uu ku eedeynayo Soomaaliya baan leeyahay? Laakiin mid baa isweydiin mudan: madaxweyne markuu hadlo waxaa u jawaaba madaxweyne, wasiir wasiir baa u jawaaba, qof walba qofka la taytalkaabaa badanaa u jawaaba. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya markuu hadlay waxaan filayay madaxweynaha Somalilandna inuu u jawaabi doono ama uu hadli doono. Marka waxaa hadlaya wasiir Buuni oo hadda saan filayo weli macnaha aan ahayn sidii waafayeenka xusbiga ee Kulmiye u ahaa, hadda aanu ahayn oo ka dallacay oo wasiir uga dallacay. Haye.
Maalintii dhaweyte waxaad salaadii jumcada masaajidka ka tiri cadowgeenna koobaad Shabaab buu ahaa, cadowgeenna labaadna waa Etoobiya. Waxaanu ku leenahay xabiibkayga koobaad waa Etoobiya. Dalka waxaa xabiib u ah qofka wixii ay baadi goobayeen ee ay ku taamayeen ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhibaatooyinka badan u soo mareen ay waxa weeyaan raadinayeen, cidda koobaad ee ku dhawaaqday adiguna aad ka gam'i weyday waa dowladda Etoobiya. Ka gama, wax allaale iyo waxaad qaadi kartaani ma jirto. Idinka ayay maanta waxa meesha aad joogto Etoobiya ay nabadeeda qayb ka tahay, oy gobolladaada ilaalinaysaa, oy madaxdaada ilaalinaysaa.
Maanta khalkhalkii aad ka qaaday Somaliland ba aqoonsi heshay inuu ku dhaxal siiyo inaad ilowdaba inay dowladdaada qayb ka yihiin oy ku ilaaliyaan oo nabadgelyada aad ku socsocoto dhowrka kilomitir inay qayb ka yihiin iyo gobollada qaarkood, miyaad ilowday? Qaarkood miyaad ilowday?
Siyaasadda haddaba sidaa qallafsan baa la yskula hadlaa ee aan waxba laysku qarsanayn, ee aad moodaysa labadaa qof hadday sarkaan inaanay nolosha isku cafinaynba, dagaalkii adduunku dhex yaallo. Siyaasaddu way wejiye badan tahay. Markaa weligiina yaalihiin ee Soomaalideenna haddaad u fiirsato siyaasadda badanaa waxay 80% ama 90%, 10% mooye, waxa ay garaacaan albaabada qabiilada garaacaan ama qabyaalada ay garaacaan. Waana ta keenta inta ugu badan in siyaasaddeena ay noqoto mid mujahabaabsan oo marankii siyaasadeed ka leexsan. Marka Ilaahay khaatimada khayr noogu khatimo. Wixii fikirkiina, aragtidiina waa xaggiina, commentigeed inagula wadaagi doontaan. Wixii kale kasoo cusboonaaday taana halkan ayaynu ku wada qaadaa dhigi doonaa, waanaan idila soo wadaagi doonaa. Aad aad baan ugu mahadsantihiin. Muuqaalada like-tana waad inoogu dadaali doontaan. Intaasi waa dhiirigelin, waana codsi aan idiga codsanayo inaad muuqaalada like-ta inoo sii saartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.